Halkee ahayd?
Hotelka.
Habeenka ma ahayd?
Sunigii second floor. Mustafa de waa ninkii xerada ka shaqayn jiray Kamloomine, mana garanay askariga, mana garanay. Waryo.
Odayaashu way soo gaboobayaan, iska waran.
Khayr sooma?
Iska waran. Hay, halkan bay ahayd.
Markii suukeen dambaysay halkane waxay ahayd 2019.
Haye. Oo markii Jabuuti igu dambeysay.
Annaan sii socday.
Jabuuti bay markaasaa igu dambeysay.
2018, ha, meelahaasay ahayd kow.
19 bay igu dambeysay.
Ha, intaadan Xirsi u magacaabin.
Maalintii maalmihii dayuuradaha la joojiyey.
Ha, intaadan Xirsi u magacaabin guddoomiyaha.
Iska waran.
Ninkeenu ku kacsanay ma haddana guddoomiye ka dhigtay. Eed habeenkii igu lahayd ninkaan kaa qabto aan xidho, aakhire u diro, ninkii baad guddoomiye ka dhigtay.
Haye. Haye.
Dee markiiba anuu muraadeyda ka dallacday moogta.
Fiican tahay. Haye.
No, xisbigii odayga xaguu geeyay?
Haye. Oo iska siyaasadda iska sidaasa.
Xisbigii lagu riyoon jiray yaa
Siyaasadda iska sidaasa bal waran.
iyo wanasaata khayr soo maaha?
Khayr. Alxamdulilah.
Dee waad maqashay soo maaha?
Ma fogar.
Ya.
Iminkaa waa ku maqlay. Imikadaas waa ku maqlay.
Ha, dee tahniyaddii imaynaa soo dirin. Ninkii Faysal hadiyad wuxuu ii soo diray, tahniyaddii hawadu ii soo maray.
War habeenkii kuu soo mariyey.
Waddani meel ay igu tirinayaan ma garanayo.
Horta anigu waan maqnaa.
Haye, goormaad soo noqon?
Hargeysa waxaan soo noqday Isniintii hore.
Maasha Allah.
Waan ka maqnaa.
Oo waxaad ku Nairobi joogta?
Nairobi baan joogay.
Ha, Nairobi joogta. Ha, waa laysha.
Bil iyo maalmo.
Ha.
Nairobi baan ku maqnaa.
Haye.
De waxaan imi Isniintii hore Hargeysa.
Maasha Allah.
Shalayna waan ka soo yaro baxo oo halkan ilaa Jimcahan joogaya.
Xaggan joogaysa Hargeysa?
De congratulation.
Hargeysa goormaa ku soo noqon?
Waxaan soo noqonaya Jimcaha.
Thank you, thank you, thank you.
Laakiin aan Yurub iyo Maraykan taga haddana laga yaabaa.
Oh, maasha Allah. Dee Maraykan iyo Ingiriiska ya dee aan wada shaqayno.
Iyo Ingiriiska. Soo kula shaqaynayna.
Inaa ila shaqaysaan mada nabadgelya igala shaqaysaan.
Nabadgelyo walba ka shaqeynaya, waana kula shaqaynaynaa adiga in particular.
May, aniga particular inaa ila shaqaysaan baan doonayaa kow.
Haye.
Nimankiina siyaasadda anuu kuma jiro.
Siyaasadduna dhex geli.
Ha, anigu siyaasadda may maqlaysan horta?
Amniga waa kala shaqaynaynaa.
Ha, anigu inaan qaranka ilaaliyo, laakiin waxa qaranka iyo amniga wuxuu dhimaya gacantaan ku qabanaya.
Innaguna taa ma ogolini.
Maya, waxyaaba badan baa jira, dhinacyadoo dhan jira, waxaasoo dhan.
Iska wax badan iska hubso.
Ha, waxaasoo dhan maya, anigu cid ma eedayn, weli cid ma eedayn, ma cid ma eedaynayo.
Adigu
De waxyaaba badan baa jira oo internal ah inaan banaanka iska dhigno, siyaasaddiina iska wadataa, anu waddanka ilaaliyo.
waxba ma wixii amniga
Ha, that's it.
mise wixii kale? Wixii amniga waa kala shaqaynayna.
Waa sax wey. Waxa kale idinku cirka isla taga.
Laakiin dee annagu aanu cirka isla tagnay. Laakiin waxna iska hubso, waad cusub tahay. Saddex qof baa imanayo, saddex information oo kala jaad u siinaya.
Exactly.
Yeah. I have to find out. Yeah.
Siyaasadda Somaliland way isbabedeshaa.
Waa si wanaagsane.
Ha.
Anna waa ku confirm garanaya, waa kula shaqaynayna.
Waxba ma odhan dama.
Ma kuu sheegaya, de waa talo.
Ha, tala ha, talaysii, ha, talaysii.
Oday baan ahay. Taladay ka mid tahay. Annagu maamulkaan kusoo jirnay ilaa Afweyne.
Waan garanaya.
Xafiis cusub markaad timaado, dadku dad badan oo is haysta adigu imanaysa. Wherever you go, ama security tag, ama wasaare tag, ama meel kale tag, ama department tag.
Exactly.
Groups baa dadku shaqaalaha iyo jinigooda u qaybsan yihiin oo waxaa laga yaabaa inuu information ku siiyo. Yeah.
Yeah, run information. Ha, adduunka dhan jirta.
Marka intaas baa kule iska hubsee.
Ma waa wax waaqica. Always waa two side story. Dhinac ma dhegeysa, dhinac ma dhegeysa. De waad soo keeni, ha, de waad soo keeni.
Labada dhinac ba dhegeyso. Labada dhinac ba dhegeyso.
Ha, marka waa kaa qaatay hambalyada.
Yeah.
Faysal hawadu ii soo mariyey, Faysal hawadu ii soo mariyey.
Way hambali ma qabo.
Qolo walbana la shaqeynaya anigu, ixtiraamna waan isku leenahay, ma garanaysa? Dee adi anigu saaxiib baan
May qaranka waanu kugu taageerayna.
ha. Qaranka igu taageera. Waddanka waa lagu soo duulay, cadow baa kusoo duulay, huban baa kusoo duushay. In waxaa la doonayaa dee dhismaanta laga dhigo, taasaa anuu kasoo horjeeda. Dee wixii dadkeenii 500,000 people ay u dhinteen, ciyaar ciyaar inay nagu dhaafto ma doonayo.
Waa saxe.
Qof kastaa madaxweyne noqon karaa, ka jooga, ka soo socda, mid kasta waa lala shaqeynaya. That's the bottom line. Ha.
Bottom line waa sax, waa kula shaqaynaynaa.
Ha.
Shaqadadana waa kugu taageeraynaa.
Thank you.
You have to be very careful waxyaabaha qaarkood dee haddii adigu wax war khalad ah, go'aan khalad ah ku qaadan. Yeah. Intaas uma ku leeyahay.
Waa good, waa good. Adduunka o dhan baa saas ah. Judgment baa jira.
Waxaan kuma cusbay, 17 years baan ku jiray, ma garanaysa?
Waa sax.
Intelligence siduu u shaqeeyaan garanaya.
Qof wuxuu si kasta experience ha u ahaadee.
Mistake u dhici.
Mistake baa mistake inta badan wuxuu ka dhacaa informationka.
Oh yeah, everywhere, adduunka, everywhere, ah. It's how you receive, how you take it.
Wadaha baa jiro, saddex qof baa imanayo, saddex information oo kala jaad u siinaya.
Exactly.
Yeah, I have to find out. Yeah.
Siyaasadda Somaliland.